Waxbaa jiro oo aan kuu sheegin, dadka shaqeeyana waan ka lacag badanahay, bal xaqiiqda dhabta ah jirto ii sheeg. Markaasay igu dhahday.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Beledweyn, qoyskeena waxay u soo guuriyeen magaalada Muqdisho. Aabbahay wuxuu ahaa qof da ahaan weyn, reerkan waxaa ahaa wiilka ugu weyn. Nolosha reerkayga waxaan ku maareynayay mootobajaaj oo adeer aabba la dhashay uu noo gaday. Habeenkii markaan xaafadda imaado ayaa moobeel weyn oo guriga ii yaalo inta badan aan iska daawan jiray. Xoogga inta badan waxaan saarayay sidaa reerkayga u samata bixin lahaa. Waxbarashada dugsiga saraan uga haray. Waxay noloshu sidaa u socoto, habeen habeenaha ka mid ah ayaan Facebook waxaan ku bartay gabar. Weli gabadhaas iidaa i salaantay, salaanteen ka qaaday, waan sheekaysanay. Waxay weydiisay halkay joogtaa. Waxaan ku dhahay Muqdisho ayaan joogaa, weli waxaan ahay wiil bajaajla ah. Markaasay igu tiri, inta badan waa maqlaa dhibaatooyinka soo gaaro dadka wada mootooyinka bajaajka. Waxaan ku dhahay waa xaqiiq inay dhibaato leedahay, laakiin markii reerkaaga aad ku maareynaysid dhibaato uma arkaysid. Aniguna dhibaato uma arko oo waan ku faraxsanahay. Waxaan ku dhahay halkay joogtaa. Waxay igu tiri waxaan joogaa Maraykanka. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan ahayn laba qof oo si walaaltinimo isku soo xiriiriso. Habeen walbo markaan mootada keeno oo awal qadka aan iska geli jiray, wax iska fiirfiirin jiray, laakiin hadda gabadhan ayaan sheekaysan jirnay. Waxaana in muddo ah wada sheekaysanay. Ugu dambeyn gabadhii waxay ii soo bandhigatay xiriir jacayl. Wiil iyo gabar ama waxay isku bartaan si walaaltinimo ama xiriir jacayl ayaa dhex mara. Abaaye, aniga jacaylka aad ii soo bandhigtay horta kaama diidaayay, laakiin anigu waxaan ahay wiil daruuf ee meel walba ka haysato. Waayo subaxii sidaan u kaco qadka habeenkii ka sug sooma galo, waayo waxaan buriyaa mootobajaajka, waayo reerkayga waxay biilanayaan, guriga kirada isaga bixinayaan, dhammaan mootadaasaa ka keenaa. Habeenkii xilligan aan qadka soo galayo oo keliya ayaan soo galaa. Gabadha xiriir nigala dhexeeyo waqti walbo inaad is-heshaanay noqonaysaa, anigana ma awoodo taas. Marka waxaan diidayaa inaan waqtiga kaa lumiyo oo maanta waayahay aan ku dhaho aan beri wax kula qaban karin. Sababtu waxay tahay inta badan noloshayda waxaan siiyey reerkayga. Anigu sababtaan kugu jeclaaday waxay tahay wiil karti leh oo reerkiisa u shaqaysanayo. Aniguna diyaar waxaan u ahay inaan ku garab istaago. Waan ku baryayaa, iga oggolow jacaylka. Habeenkii markaa imaanaysid ayaa igu filan. Muhiimaddu maaha in badan in la wada hadlo. Muhiimaddu waxay tahay in jacayl sax ah oo daacad ah oo kalsooni ku dhisan in labada qof uu ka dhexeeyo. Waxaan ku dhahay bilowga hore markii ballan la wada galayo qof walbuu ballanka wuu qaadaa, laakiin markii loo guda galo ayaa dhibaato badan imaanaysaa. Maanta waxa ay leedahay habeenkiioo keliya igu filan markaa imaato. Waxaa laga yaabaa dhankayga markuu dareen jacayl ah uu dhankayga ka imaado adhow inay dhahdo anigu waqtigan wuu igu yaryahay, maalintiina waxaan rabaa inaad ila hadasho. Aniguna maalintii oo dhan waxaan u qoondeeyey sidan familkayga wax ugu qaban lahaa. Xaqiiq magaalada mootooyinka way ku badan yihiin. Ninkii seexdaane waxba ma helaayo. Anigana ma awoodo inaan seexdo, inaan telefoon ku hadlo, waayo telefoonka weynba gurigaan ugu soo tagaa suu igu mashquulinin. Waxay igu tiri waan ku baryayaa, anigu waxaan ahay qof ku jecel, aad baan kuu jeclahay. Runtii jacaylka aan kuu qabo heerka uu gaarsiisan yahay anigu ma aha mid nafteeda xakamayn karo. Waa ku baryayaa, wax walba aad tahay anigaa kugu qanacsan, waa ku baryayaa, laakiin ha iga diidin jacaylkayga. Waayahay ayaan ku dhahay. Anigu waan ka oggolaaday, waayo gabadha dhowr mar ayay igu soo celcelisay. Ugu dambeyntii waan ka oggolaaday. Waxaan ku dhahay haddaadna isbedelaynin oo habeenkii keliya inaan wada sheekaysanno aad ku qanacsan tahay, aniguna diyaaraan u ahay. Halkaa waxaa noogu bilaawday jacayl aad u qurux badan.
Maalintii oo dhan sidaan u soo daalayo, habeenkii markaan xaafadda imaado oo aan qabaysto, xaqiiq idaan la sheekaysan jiray ilaa intaan ka seexanayo. Waxay weydiin jirtay magaalada maanta waxaan ku soo arkay. Jacaylkeeni wuxuu noqday mid aad u qurux badan oo maalinba maalinta ka dambayso jacaylku gabadha aan u qaadayo uu noqdo mid heer sare ah. Wuxuu wakhtiga socdo, aniga duruuf walba, culays walba oo nolosheyda ku imaado waan u sheegayay. Iyadana waan waraystay. Nolosheeda wax dhibaataa igama sheegin. Waxaan noqonay laba qof oo isku qanacsan. Jacaylkooda wakhtiba wakhtiga ka dambeeyo kalsooni iyo jacaylkeenii uu sii saa'ido. Wuxuu wakhtiga socdo, aniga noloshii way igu adkaatay. Noloshii aad bay igu adkaatay. Waayo magaalada Muqdisho qofkii joogo marmarkii qaar waddooyinka way iska xiran yihiin, mootooyinkii aaday u soo bateen, dadkii mootooyinka raaci jiray dhaqaale xumo maa jirto ma aqaano, sida hore maaha. Marmarka qaar waxaa arkaysaa maantoo dhan aad mootadii waddo oo aad $6, $4 aad soo hesho. Mootadii waxay kaa rabtaa shidaal, reerkii waxay rabaan waxay cunaan, bishii waxaa laga rabaa kiro. Walaalahey qaar iskool dhigta ayaa jiro. Runtii noloshii aad bay igu adkaatay, laakiin anigu mar walba waxaan isku dayayay inaan maaragtay kasii gudbo. Way igu adkaatay xaaladdii, waayo habeenkii anigoo murugaysan $5, $6 wato ayaan xaafaddii imaanayaa. Gabadhii waxay rabtaa inaan u sheekeeyo, anigu awood aan ku sheekeeyo ma lihi, oo haddii ay soo wacdo ama aan waco sidii shalay aan ugu sheekeyn jiray uguma sheekeyn kari. Anigu go'aan waxaan ku gaaray gabadhan sidaan isaga fogeyn karo ama xiriirkeeda aan u goyn karo inaan u gooyo. Mar walbo aan isdhaho xiriirkeeda gooy, haddana waxaan isdhahaa qofku jecel sidee u goonaysaa? Adhow soo ma noqonaysid dadka qalbiyaha ka jibiyo, soo ma noqonaysid. Waxaan isku dayayay duruufteyda inaan xakameeyo. Wuxuu wakhtiga socdo, aniga ugu dambayntii gabadhii ayaan habeen wacay. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii muddooyinkii ugu dambeeyey adigu waxay dhahaysay sida hore iguma sheekaysid, maxaa kugu dhacay? Xaqiiqda haddaan kuu sheego, aniga duruuf badan ay haysato, waayo reerkayga anigaa wiil u ah, anigaa wax u qabto. Sidaan hore kugu sheegay, awalkii hore nolosha waa maareyn jiray, waayo mootobajaajka macaamiil fiicanaan lahaa oo lacag fiican habeenkii anigoo haysto ayaan imaan jiray. Aniga sida hore kuguma sheekeyn kari, waayo aniga duruuf badan ay hayso. Sidaan shalay u shaqayn jiray maantay uma shaqayn karo. Waqtigii aan ordi jiray, waqtigaan guri ka bixi jiray, waqtigaan habeenkii kusoo hoyin jiray, intaba waan imaadaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo haysato waxay tahay aniga mootadii dhaqaale waan ka keeni lahay. Adiguna waxaa tahay gabar walaashay, waxaa u baahan tahay sheeko, waxaad u baahan tahay in waqti lagu siiyo. Habeenkii guriga waxaan imaadaa anigoo murugaysan. Waayahay, waxaan ku weydiiyey, qof isagaba murugaysan oo dhibaato haysato qof kale farxad ma siin karo, aniguna anaa murugay haysaa. Marka walaal, waxaan jeclaystay adiga inaan ku dhibo ma rabo, in maaragtay habeen walba ay isugto oo markaan imaadana aan kuu sheekeyn karin, farxad aan ku siin karin ma rabo. Walaal, waxaan go'aansaday inaad iga raali noqoto oo halkaan aan xiriirkeeni ku goyno. Markaase waxay igu tiri, anigu xiriirkeeni inaa goyso ma rabo, wax walba aniga kuu qabanayo, waxaad u baahata anaa ku siinayo. Adigu waxaa tahay gabar ardayada sidaad hore igu sheegtay, sidee anigu wax walba igu siinaysaa? Markaasay igu dhahday, adiga anaa wax walba ku ogol, xataa bajaajka iska daa, wax walba aniga kuu qabanayo. Waxaan ku dhahay, maya, anigu mar rabo inaad iska lifto, waayo haddaa i dhihi lahayd qof shaqeeyaan ahay, waxaan ku dhihi lahaa anigaa garab ku weydiisan lahaa, waxaan ku dhihi lahaa i caawi, reerka noloshooda way igu adag tahay. Laakiin markaa i tiri waxaan ahay arday wax barta oo hooyadeeda iyo aabbaheeda la nool, aniga runtii waan awoodi waayey inaan wax ku weydiisto. Haddana ma rabo gabar ardayada oo wax baranayso idaaba culays haystaa inaan aniga culays saara ma rabo, iga raali noqo walaal. Markaase waxay igu dhahday, anigu arday waanahay waa sax, laakiin dadka shaqeeyo xaqiiqdii anigu waan ka lacag badanahay. Markaasaan ku dhahay, qof aana shaqaynin siduu dadka kale ugu lacag badnaan karaa? Waxay igu tiri, waxaa jirto arrin, arrintaas aniga hore kuguma sheegin, laakiin sidaa ay tahay anigu diyaar waxaan u ahay xaaladda hadda aad ku jirto inaan kaa saaro. Muhiim waxaa ah inaan jacaylkaaga iyo noloshaada anigu aan helo. Waxaan ku dhahay, xaqiiq anigu shalay waxaad ii sheegtay ardayaad inaad tahay, maantana waxay leedahay
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.